Sports waxaa looga cararaa waxyaalo fara badan. Daroogada waa looga cararaa, stresska waa looga cararaa, soo ma? Jirkaada haddii exercise as hagaajiye, maskaxda waa furmi, habeenka hataa adoo fresh seexani, soo ma? Iyadoo haddina saas salaada laga tegin. Ambirta haddii 6 ay dhamaata, 4:30 hadday bilaabato oo 6 ay dhamaata, maqrib idinkoo inta ciyaara ani haddaba ingumogi. Salaada ha la tukado, waqtigeedana ha lagu tukado. Haddaba haddii aas intees banooni iyo waxyaalahan helnees dhaadiin oo salaada inka tagta, taasayd ajri leeyin kama sii. Ma fahanteen? Waxaa la rabaa salaada waqtigeeda in lagu tukado, waqtiga kalena exercise hagaajisiin, aana la isku digaalin. Ambiirahanaytaan keenay saddex tiim waa u keenay, uniformkana saddexda tiim waa u keenay. Ani marka saaxiibaday kale MCA waxaan ugu duwana magacooda ay kusoo qorayeen. Qofka hadeesba wax keena inaas magaciis ku sharxa maqasabaa waa maya, soo maha? Fanaanadahan magaceeda kuma qorno, tiimamkiina besaa ku qoran. Ilaa maxaa yeelay fanaanada tiimka aas ku ciyaaraa in tiimkiida aqoonsi loo hagaajiya aa looga talagalay, soo ma? Tiimamkiina saas ku aqoonsatiin. Fanaanadaha waa in keeni, banooni aan in keeni, ambirta baash lagu buufinaya aan in keeni, si tiim kasta hadhowtay aas iskugu xadgudbin. Waxaan intaanaan ingugu keeni nimiyo garab inaan isu noqonaan rabaa, kursigaan rabaa, kursigaanaytaan raba inaas idinkanaas igu dheerigelisiin oos garab igugu noqotiin, oo hadhowtay haddees Ilaahay fursaddaasi siina, insha Allahu. Field gooni hagaajinayna. Fieldka waa field school, sooma? Hareeri meel fiican ay qabta oo jid bad weyn intan waa jirtaa, dhinacaasna waa jirtaa, sooma? Waa qarash gelinaynaa, maaram aan ku shubaynaa, si fiican aan u hagaajinaynaa, markiis roob ku dhaca saa ay u hallaabin oo dheeqa ay ku noqonin. Insha Allahu qarash aan gelinaynaa taasita, si idinkana daroogadaanay tii waxaan aas ugu baxdiin, daroogadaanay tii dhibkaan aas ku jirtiin aas ugu dhex baxdiin. Tiim kastana galabtii ay ballamayiinna in oos fursaddaasay taas siisiin waa rabaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdul Maxamed. Waxaan u weynyahay tiimka la dhahaa Ajax. Maanta insha Allah u jeedi lama malaynaya in uniform noola keenay oo the first ninka ugu horreeya uniform noo keenay. Markaan Mheshimiwa Cabdinaasir Bilow, insha Allah waa mahadsan tahay, waa ku garab taagan.
Magacaygu waa Zakariya Cawaali Xasan, kabteenka ama tiimka ninka u weyn Basel FC, kooxda la dhaha Basel. Maanta waa arkaysaan, waxaan la kulanay Mheshimiwa Cabdinaasir Bilow Mudey oo u taagan kursiga MCA nimada Libixi Ward, oo maanta si aad u qadaray cayaartoyda magaalada ama tuulada Hareeri. Waad arkaysaan, ambira waa noola keenay, fanaanadaha waa anaga xirnaad arkaysaan. Marka hadda ka horena MCA asaga ka horreeya oo keenay ama usoo hormari ma laha cayaartoyda magaalada Hareeri. 5ta sano oo soo dhaafnina fanaanada iska dhaaf hataa ma arkin wax u socda sports iyo wixii kasii weynayba.
Magacayda waxaa la Cabdikhayr Xasan Daawud. Waxaan weynayay kooxda aniga Hamsiti FC. Marka maanta waan ku faraxsanahay sidaan t-shirtka oo cusub aan u xiranay oo musharaxa MCA Cabdinaasir Bilow nagu soo dhawey oo kursigaas raba MCA Libixi Ward. Waa mahadsantahay in kusoo dhawo inta ka badan, intaa inta kasii badan. Marka ciyaartoyda inta inay kasii badiyin aan rajaynaa. Waa iskuul dheel jooga inta kala maqan, intaa in yar inta garoonka soo kulantay, inta kale iskuul ay jiraan. Marka haddaad soo galan intaa inaan kasii badan anaa rajaynayna, waa rajaynayna insha Allah inaad noo qaban doono. Waan ku faraxsanahay intaad noo qabtay. Marka kusoo dhawaaw insha Allah, waan ku rajaynaa korta. Marka kuraadana waa dhalinyarta xaggeeda nafteeda waa la daraaba, laakiin xaggeeda inay u badan tahay malaynaya xaggeeda almost adiga 70% iyo dhaweyna malaynaya insha Allah. Teeda kalena waa insha Allah waa helaysaa insha Allah.